Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Caawa waxaa marti noo ah ugaaska Dabare oo haddana ah ugaaska Digil Mirifle Bariga Africa iyo East Africa, Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa in su'aalo aan weydiiyo, su'aalahaas oo ah hadal ka soo yeeray Xildhibaan Idris Cabdidakhtar oo sheegay in macnaha awood qaybsigii golaha deegaanka degmada Diinsoor in si xaqdarra loo qeybiyey, uu dhahay beelo oo meesha iska lahaa in loo xaqooda la duufsiyey. Marka waxaan rabnaa in su'aalahaas macnaha nooga jawaabo ugaaska Dabare Yare Dirmadow, Kenya, Africa. Markaan ugaas kusoo dhawaaw, hadalkii Idris Cabdidakhtar saa u aragtaa hadalkiisa?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ugu horreyn waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku hadlo luqadeyda afka hooye, afka Dabaraha, laakiin waxaan rabaa warkayga ummadda idil inuu wada gaaro, ay say ugu nacfiyaan ayaan af Soomaaliyan ugu duubayaa. Horta ugu horreyn, Maxamuud Cabdiyarow saaxiib, aad baa u mahadsan tahay su-aashaad ii weydiisay oo sida wacan u dhiiran, aad baan usoo dhaweynayaa. Walaalayaal, magacay waxaa la yidhaahdaa Suldaan Maxamed Xaaji Axmed. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah irsaaqdaasaan qaybiyey, ajashana waa qadaray. Ummad walba Ilaahay wuxuu ku malaystay deegaan ay degto. Deegaanka Doy la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku malaystay beesha Dabare Yeelani Dirmadow. Marka deegaankaas waxaa degaa afar beelood oo ka mid ah beelaha Digil Mirifle: kow, beelweynta Dabare Yeelan Dirmadow; labo, Geelidle; saddex, Cormale; afar, Ajuuraan. Deegaankaas xuquuq bay ku leeyihiin, dheefta waxbay ku leeyihiin, dhibka way wadaagayaan. Wixii kale bulshada ku noolna oo Soomaali weyn ah, Hawiyaha ka mid ah, qeybaha kale oo Raxweynta ka mid ah, sida Khubeerka, Intaarta, Luwayga, Eylada,
Dir Idaarood.
Dir Idaarood, waxay ku leeyihiin daris wanaag iyo waxay ku leeyihiin wada noolasho, waxay ku leeyihiin iyo istixgelin bay ku leeyihiin inay waddanka ka shaqaystaan, maalgashadaan. Laakiin awood qaybsi marka la yidhahdo, golo deegaan la yidhaahdo ama jagal la yidhaahdo, waxaa wadaagaya Dabare, Geelile, Geelile iyo Cormale iyo Ajuuraan. 50% Dabara iska leh deegaanka, asaa iska leh. Geelidana wuxuu leeyahay 25% buu leeyahay, maxaa yeelay degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan baa Diinsoor hoos imaanaya, saasay ku mutaysteen. Iyo doygan oo galbeedka daaq bay ku leeyihiin, saas daraaddeedii deegaankaas 25% ayaa iska leh. Cormala iyo Ajuuraanna 25 ka soo harayna bay wada qaybsanayaan. Ayagana tuulooyin waxay leeyihiin sida la yiraahdo Xabiibyaal iyo Ciidadgarac, Diinsoor hoos yimaadaan. Cormale wuxuu leeyahay Jamaacadii iyo Raaxol. Cormale dhul ballaaran buu leeyahay. Aan usoo dhaadhaco, 40 beelood ayaa Diinsoor awood qaybsi ku leh. Jagooyinka ayaa qaybsanaya, xildhibaanada ayaa qaybsanaya, hay-adaha ayaa qaybsanaya. Wixii soo haray Soomaali weyn ah Oo muslim Ilaahay dir idaarood iyo Hawiye ah waxay ku leeyihiin tixgelin iyo daras wanaag iyo caruurtoodii iyo wada noolashay ku leeyihiin. Xildhibaan Idriis hortaniga ma garanayo, laakiin waxaa maqlay xildhibaan inuu yahay Digil Mirifle inuu yahay. Xildhibaankuna ummad dhan buu matalayaa, haddana Luwaay buu matalayaa si gooni ahaan. Waxyaabaha ku hadlayna waxyaaba qaar sax ma aha, waa waxyaaba nin qorax soo baxday rabo in yani gacmihiisa inuu ku daboolo wey. Waa nin soo jeedo qarow ku jiro. Luwaay wuxuu leeyahay Unfarow buu leeyahay, Unfarowna waxay hoos tagtaa Qansax Dheere, meesha wuxuu xuquuqdooda ha u raadsadaan. Ama Dabara dhexdiisa deegaan bay ku leeyihiin, wada noloshay ku leeyihiin, islaamnimay ku leeyihiin, laakiin wax ay ku leeyihiin ma laha. Walaalaheen Hubeer waxay leeyihiin Barbaaray leeyihiin, xuquuqdoodii kursi waxay ku leeyihiin Qansax Dheeray ku leeyihiin, Diinsarku ma laha. Walaalaheen Yintaar Korombood waxay ku leeyihiin Qansax Dheere xuquuq ku leeyihiin, laakiin Diinsor kursi kuma laha. Nin walbow deegaanka Ilaahay makaniyey siiyey, Ilaah uu barakeeyo. Sideena deegaan ciddii leh unbaa lahaanaysaayo, rumxutashiil iyo dacaayadooyin in la furfuro deegaan lagu yeelan maayo. Maanta anugu nin Dabaraan ahay, suldaankii Dabaraan ahay, dal dibad wakiil baan ka ahay. Haddii maanta aan iraahdo Unfarow baan leeyahay, haddaan iraahdo xuquuqa liga siiya oo kursi aan ka raba, haddaan iraahdo oo aan iraahdo Baydhabo kursi Dabara laga siiya aan iraahdo, oo Xudur aan iraahdo laga siiya aan iraahdo, Waajid laga yeeli maayo. Marka walaalnimo iyo islaamnimo naga dhexaysa iyo daris wanaag aan istixgelino, dacaayadna wax lagu heli maayo. Hadday 1000 islaamto 1000 kufridina, deegaankaas Dabaraa iskale. Midda kale waxaan u sheegayaa walaalaha warkii xildhibaankaas dhegaystay waa hadal aan meel saarnayn. Ninkaas xildhibaanka ah laf cad buu toogan ku hayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed, madaxda ugu horeysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Sheekhuna iyo wasiirada, si gooni ahaan wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha. Ninka xildhibaanka ah oo maanta xildhibaannimo loo doortay Digil Mirifle qadiyadooda inuu ka hadlo oo rabo laga hadlo qadiyadii loo geystay Digil Mirifle, loo geystay Cadaado, loo geystay dhibkii dadkii la leynaya inuu rabo inuu kaga hadli lahaa, inuu maanta reerkii kusoo laabto, ummadii isku diro, waa nasiib daro weeyaan, waa caqli xumo, waa fikrad xumo. Saas daraaddeed qofkaas noocaas oo kale ahna xildhibaan ma noqonayo. Maxaa yeelay xilli waxaan maraynaa oo nabigeena uu tilmaamay sal lla ly salam, idaa wusida alamru min gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii loo tiiriyo talada dad ehel aan u ahayn, aan u qalmin, la yiraho maamula, qiyaamihii waa dhacaya. Bulshada Sooma Dabar waxaan ugu baaqayaa deegaankaas inaad horumarisaan, deegaanka aad difaacdaan af iyo adinba. Wixii wanaag raba wanaag waan ku qaabilaynaa, samaha waan jecelnahay. Dabar waa qowmiyad nabadda ka shaqeysa. Kursiga Siyaad Barre oo ka dhintay wuu yaalaa, weligeed dagaal square kama dhicin. Haddana deegaankaas maamulka cusub oo hogaaminaya Cabdisalaax Xaaji Siidow waxaan ugu baaqayaa deegaankaas cadaalad iyo sinaan si hufan inay ku wadaan, ummadda aan dulmiga lagu sameynin. Teeda kale dadka yacni awood qeybsi aan ku lahayna oo deegaanka deganna islaamnimo iyo walaalnimo in loo shaqaaleysiiyo, saasaan ku baaqayaa. Aad iyo aad idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.